40 meelood buu Qur-aanka kaga xusan yahay ballanta iyo wacadka in la tixgeliyo. Waa cudur la isqaadsiiyo. Qofku maanta hadduu ballan beena kula galo, wacad beena kuu qaado, berritana waxaad odhanaysaa arkolley rumayn maayo. Wabaaraka calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Ikhwaanii fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Qur'aankaynu dhegaysanaynaa waa akhlaaq. Kaana khuluquhu lqur'aan. Akhlaaqda inaynu hirgelinaana waxay ka turjumaysaa inuu Qur-aanku ina anfacay. Allah inagu anfaco. Akhlaaqan wanaagsanayn oo ummaddeenna aada ugu badan ayaa aayaadku inoo diidaya. Kaasaan wax yar isdul taagaynaa. Waa shayga loo yaqaano alcahdu waalwacdu, ballanta iyo heshiiska. Labadan suuradoodba waa ku xusan yahay. 40 meelood buu Qur-aanka kaga xusan yahay ballanta iyo wacadka in la tixgeliyo. Wa suuratu nnaxli, wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum. Suuratu lisraa, wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Axaadiidta nebigana aad bay u fara badan tahay dardaarankaas iyo tilmaantaas. Saddex dhinac baan ka eegi doonaa si koob kooban insha Allah. Miisaanka iyo mansiladu ku leeyahay ballanku diinta dhexdeeda iyo xukunkiisa in la hirgeliyaa maxay tahay shareecada dhexdeeda, iyo xigmadda ku jirtaa waa maxay. Miisaanka iyo mansiladu ku leeyahay Qur'aanku markuu ka warramayo ballanka iyo cahdigu, waxa u dhigaa siyaabo kala duwan oo ay ka mid tahay marla in la amro inaynu hirgelinno wacadka iyo ballanka. Waa labadaa aayadood aan akhriyay siday sheegayaan. Marna Ilaahay wuxuu ku ammaanaa cidda ku tilmaaman ballan wanaagga iyo cahdi wanaagga, sida nebiyadaba Ilaahay uu ku ammaanay laba nebi oo isdhalay, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil calayhim assalaam. Ilaahay Nebi Ibraahim wuxuu uhi: wa Ibraahiima aladii waffaa. Nebi Ibraahim oo ah ninkii ku caanbaxay inuu ballanta oofiyo. Ismaaciilna Ilaahay wuxu uhi: innahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya. Saadiqa alwacdi, risaaladii iyo nebinimadiiba waxaa ka horraysa saadiqa alwacd, mid ballanta rumayn badan buu ahaa. Oo ballanta ka weyni waa maxay ama rumaynta ka weyni? In la yidhi inankaaga gowrac oo uu yidhi waa yahay. Inankiina markuu u sheegay uu yidhi satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin, aabba diyaar baan ahay. Ballantii uu qaadayna kamuu bixin. Birta ilaa uu dul dhigayey labadoodaba ballantii way ilaalinayeen oo Ilaahay uu soo furanayay. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam oo diinta maqal iyo muuqaal inagu soo gaadhsiiyo tusaale inoogu ah, isaguna dee hadyigiisa eeg iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu ku ahaa ballanta. Waxaa jiray nin la odhan jiray Hiraqleh oo madaxdii reer Yurub ka mid ahaa. Colkiisii iyo dadkii meesha joogay buu la hadla, wuxuuhi: war ninkan carabkee soo baxee la sheegayo tolkii cidimay nagala joogta? Haa baa layidhi. Abi Sufyaan iyo wafdigiisii baa lasoo helay. Qisadu way dheerayd, saxiixay ku suganta. Wuxuu ku uhi ballanta siduu ku yahay? Hal yaqdir Muxamed? Qaala laa. Qaala tilka caadat rusul laa yaqdiruun. Caadada rasuulladu waxa weeyaan inaanay ballanta fudaydsan. Marka calaamad rasuul buu leeyahy kol hadduu ballanta oofinayo. Abubakar Sidiiq asxaabtiisana saas ugu tallaalay nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu rasuulku geeriyooday, naxariistii iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ogeysiis buu bixiyey. Ogeysiiskaasi wuxuu leeyahy: man kaana lahu calaa rasuuli illaahi daynun aw cidatun falyatina. Waar qofkii dayn ku lahaa nebiga ama ballan uu qaadayow inuu wax siiyo, xoolaha Baxrayn nooga yimide ha yimaado, waxbaan ku siin doonaa, igu soo noquu nebigu kaga dhintay. Ilaa geeridiis baa la fulinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ballantii. Mansiladaa intaas adiladu way badayna inagaga filan derajadu islaamku dhigay. Haddii uu amray Qur-aanku oo uu ku ammaanay awliyadii Ilaahay, cadowgana inteebuu ballan la'aanta ku eedeeyey, Yuhuuddu ay ka mid tahay. Dee Qur-aanka ka akhri aayadaha Ilaahay iyo ballantii ku iibsaday waxaa loo yaqaano adduunyada.
Xukunkiisu waa maxay haddaba ballanka in la ilaaliyo ama laga baxaba? Xukunkeedu waa maxay? Waa xaraam, maaha sunne, maaha karaahiyo. In ballanta iyo wacadka laga baxaa waa xaraam lihadihi aladilla. Xadiis saxiixa nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa iimaana liman laa amaanata lahu walaa diina liman laa cahda lah. Iimaanba ma leh qofkaan ammaano lahayne waxba lagu soo gaadhayn. Foosta gulla qofka aan wacad lahayn, ballan lahayn, isaguna diinba ma leh. Dee hadduu diintii nebigu ka anfiyey, maxaa soo hadhay? Maxaynu ku sheegi karnaa majaa'is iyo karaahiya? Waa xaraam. Xadiid kaloo saxeexaynka ku sugan, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo xukunka ka warramaya ballamaha iyo wacadka wuxuu yidhi: man kunna fiihi arbacatun kaana munaafiqan khaalisan. Qofka afar arrimood laga helay ay isugu tegeen waa munaafiq badhaxla oon muuminnimo yarina ku jirin. Qofka waslad ka midii ay ku jirtana ilaa uu iska daynaya wasladdaa munaafiqnimadii way ku jirtaa. Waa beenaale, dood beenaale, ballan beenaale, wacad beenaale. Idaa kadaba, idaa xadatha kadaba, wa idaa wacada akhlafa, wa idaa caahada gadara, wa idaa khaasama fajara. Waa wada been dee, isagii waa beenaalo, waa kadaba, ballantiisiina waa beenoo gidaar buu kuu dhiibay, wacadkiisiina waa been, dooddiisiina waa been. Intaba xirfad iyo xeelad iyo xariifnimo u haysta. Markuu ballan sheega laydhaa, markuu been sheega la waa sidee adeer, waa siyaasad buu leey, waa ka yara dhacsantiina, run may ahayna, waa iga siyaasad ba ahayd. Siyaasaddii waa beenaba. Marka la yidhaahdo war dee ballan beenabaad noo qaaday oo wax alla wixii aad sheegaysa, haddaad madaxtii haddaad maalqabeentay been bay ahayd, wuxuu leeyahay miyay uga daraysa? Nin baa lagu uhi war hebelow, nin mas-uula, warniyow dadkii waxay isu sheegeen inay beentaadu aada u badantay, faramadhnaantay u dhaantaa buuri. Faramadhnaanta markuu qofku kuu yimaado inaad negative siiso tidhaa waxba ma hayo, berri igu soo noqo beenabaa u dhaanta buuri. Amalkii ididilada u hagaajinaysa halka la maraya. Doodiina wuxuu ku leeyahay markaad tidhaa waar xagaad waxu wadaa, waxaan dee maad lahayn, waa baadil iyo been. Wuxuu leeyahay adeer nin afla abaar ka baxa, nin afleh oo doodyahana oo codkar ah oo hadalyaqaana abaar ka baxo rag iska celiya, meeshay doonaysaa ka dhacdee, adeer rag baanu iska celinaynaa. Waa aftahanimo buu leeyahay, looyarnimo iyo xariifnimo halkaasaa la maraya. Marka lihadihi aladilla waa xaraam. Waxaa iska macruuf noqotay xafladaheennii iyo wax alla waxaynu ku wada dhaqmayno. Subxaan Allah, cid kala daayo, xataa dadkii ahlu diinka ahaa ayaa maanta haddaa wax ku ballantaan nusa saacu iska maqnaanaya, alla waan ilaaway oo miyaad weli joogtay? Waaba dad kale iska daa. Siyaasigii kursigaa wuxuu doonayaa in siduu dabada u saari lahaa 100 beenoodoo ballamaa inuu raseeyo. Kii taajirkaa wuxuu doonayaa dadka si uu isaga jiheeyo inuu isaguna ku kala diro ballantaa beenta ah. Odaygii islaantii maaweelo beena buu dhigayaa, iyadiina intaa in leeg bay u dhiibaysaa, ciyaalkiina waa loo dhiibay. Bal maxaa soo hadhay? Waayahay, waa taa la isu wada dhiibay. Subxaana Allah, waa musiibo. Waxaa isweydiin la xukunkiina haddaynu aragnay xikmadda ku jirtaa waa maxay? Aad bay muhiim u tahay inaynu ogaano xikmadda ku jirtaa. Horta waxa weeye qofkan wacadka eeg, waxa kala duwan alwacdu waalcahdu, fiihi farq, farqi baa udhexeeya wacadka iyo wacdiga iyo cahdiga. Wacdigu waxa weeye ballan qofkii uu yihi waxaasaan bixin doonaa ama waxaasaan yeeli doonaa ama halkaa haynoo ahaato. Cahdiguna waxa weeye heshiiska Ilaahay lala galay ee ummadda lala galay ee iltisaamka iyo shuruudaha leh. Marka labadaba in laga baxaa waa xaraam. Sirta horeyse ku jirtaa waxa weeye qofka wacadka iyo ballanta ku xun misdaaqiyaddii waxa la yidhaha baa ka dhimatay, shakhsiyad ma leh. Waxay ku odhanayaan dadku ma hebel, inna lilaahi wa inna ila. Dee horta qowl ma leh, wax kale wuxuu noqdaba dee waa la baabi'iyey. Marka Ilaahay agtiisana karoos baa marsanoo uu ka dhintay, ummadda agteedana mar haddii le qowl ma leh, ma hebel baa kuu sheegay, iska ilow, dee isagiina waa la ilaaway, shakhsiyaddii baa dhimatay, misdaaqiyada waxa leh. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in ballankiisu beenaaba wuxuu ka xigay in asxaabta la laayo. Heshiiskii Maka markuu soo gaalada la galay waxaa ku jiray muslimka soo islaamee Madiine yimaada noo soo celi.
Annagana kuwa iyaga, kuwa xaggiina ka yimaada la soo celin maayo. Asxaabtii tegee soo islaamay celiya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wacad baynu qaadnay, gaalaynu wacad la gallee islaamka iyo muslimiinta inaan ceeb u soo jiidine, war qoladiinna soo islaamay waa la idinku celinayaa Maka iyo gaaladii. Waa kuwii Abujandal iyo Abubusayr iyo jabhadaha samaystee kaynta galay. Waa gaal ayuu nebigu la galaya calayhi salaatu wasalaam. Ta labaad waxa weeyaan waa cudur la isqaadsiiyo. Qofku maanta hadduu ballan beena kula galo, wacad beena kuu qaado, berritana waxaad odhanaysaa arkolley rumayn maayo, adna ha rumaynin. Waa kii sidaa kuu gala, adna ballanta ku jabi. Ballan beenuu kuu qaaday, adna ballan beena. Marka waa wixii aan caaniyo nabad ahaynba waa la kala qaadaa. Cudurkii miyaad arag qof aad ugu wanaagsan ballanta 10 jeer marka loo saro isna 20 buu jaraya, waa la isqaadsiinaya. Arrinta ugu khatarta badan ee u dambaysaa waxa weeye cadamu thiqati bayna almujtamac. Bulshadii kalsooni ma leh. Xabagta bulshada isu haystaana waa hiqada iyo kalsoonida, madaxda iyo raciyadda, qoyska, saaxiibada, ehelka. Dadku kalsoonida isku qabaan ayaa ummadda nolol fiican siisa iyo sacaado. Laakiin mar haddii la wada kala shakiyo, bal iminka ninkaa qasdada ku haya haddaad ka shakisantahay waxba u dhiiban maysid. Islaanta haddaad jeebka uga shakisan tahay iyo akownka waad ka urursanaysa. Iyadoo hadday dahabkeeda kaaga shakido xaafad kale u geysanaysa, saasuuna waa la wada kala shakiyayaa. Aqoonta hadda waxaa ka qaalisan ammaanadii iyo ballankiiyo runta. Qofka beenaale lagu ogaado shaqana looma diranayo, lama guursanayo, mas-uuliyad. Idan markaa hiqadu hadday mujtamaca ka dhimatay, maxaa lagu wada joogaa? Marka asbaabtu way badan tahay, kuwaasa ugu sii horeeya xikmadaha iyo xumaanta ku jira. Saa daraaddeed waxaynu leenahay hiqadii aan soo celinno. Qofku marka uu ballan ka baxaya ama ballan hirgelin waayo waa markuu cudurdaar leeyahay. Haddaanaad ballankii iyo wacadkii fulin karaynin, soo qadin, iga raalli ahaada, waxaaya waxaasaan halkaasaynu ku ballannay, cudurdaarkaasaa yimi. Haddii aad fulin kari weydana cudurdaar qadin, laakiin aad la aamusto waa inaad ku qanacsantood weliba ku faanayso. Marka waxaynu leenahay xanuunkaasi wuu jiraaye, ceebta aan iska dulqaadna iyo dembiga iyo xaaraanta iyo diin la'aanta. Allahayna daweeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.